Ka hadlo caawa oo wax ku darsado. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga mahad celiyo dhammaanteed inta jecel Soomaalinimada ee muwadaniinta ee arrintaa isku mashquulisay, ee mar walba ka hadasha, ee mar walba isku mashquulisa, ee waktiga wax ka siisa, ee dhalinyaro leh, ee waayeel leh, ee hablale, inaan uga mahad celiyo haddaanu nahay qoyska ee dabad iyo gudaba jooga, ee xataa gaarsiiyey xad ay maalin la xuso oo lagu xasuusto oo u sameeyeen, oo ah 2da bisha afraad ama 2da Abril, inaan uga mahad celiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, jasaakum Allah khayr khayr jazaa haddaanu qoyska nahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabay wax yar oo taariikha bal inaan arrintan ka bixiyo. Aftahanow, sida aada la socoto, arrintani mudday soo jiitamaysay, sida musalsalka Masaarida ee maalin walba xalqad loo gudbo bay maalin walba wakti lahayd oo loo gudbayey. Maalin walba waxaad moodaa ma ta loo gudbaayo inay tii hore ka adag tahay, ilaa xad ay ka gaadhay ee geeri ka timaado. Marka arrintaasu sidaasay ahayd. Marka haddii aanu qoyska nahay, waxaad moodaa arrintaa inaanu annagu ihmaalba ku samaynay. Ihmaalkaana waxaa keenay baan odhan karaa qodobo dhowra. Qodobka koowaad waxa uu ahaa annaga oo ay nagu cusbay in qof nool loo sheego waa lagu dilayaa oo lacag baa lagu bixinayaa dilkaaga, oo aan khibrad weyn u lahayn, ama aan odhan karaba arrin nagu soo martay ama aan kaga haynay gobollada waqooyi mabay ahayn. Qodobka labaad waxa uu ahaa, horta 4 sannadood oo ay noolayd, aan halkaa ku yar noqdee, bay gabadhu muusanadaysii oo lahayd war kelmad keliya taagnayd oo ay lahayd: "War maxaa laygu dilaya?" Marka iyada arrimaha carqaladda ayaa soo kordhay. Carqaladda labaadna waxay ahayd nin noo oday ah oo isna aan iminka noolayn oo geeriyooday oo la oran jiray Cabdillahi Shariif, Ilaahay naxariistii ha siiye, baa carqalad isaguna ku noqday arrinta inanta si ay xuquuqdeeda shaksiyadeed u difaacdo ama ay jiritaankeeda, xorriyadda qowlkeeda ay uga hadasho, ayaa isaguna carqalad arrinta ku noqday, isaga oo ninkaa la yidhaha Dahabshiil ay masaalax ka dhexeeyaan una shaqeeya, ayaa masaalaxa ka dhexeeya wuxuu sababay inuu inanta is hortaago, inuu inanta maaragtay uu ku celiyo inay maaragtay difaac ay nafteeda ka gasho. Waxyaalaha caynkaasaba arrintaasi ay waktigaas wakti badan qaatay, ilaa ay akhiiran ujeeddadii markii hore loogu talagalay ama loo sheegay ay ka dhacday oo ah geeri. Marka waxa dhacday, geeridii laftiyadeedu geeri cilmiyeysan oo qorshaysan bay ahayd. Waxyaabaha layaab kale dhacay waxay ahayd, maalinta ay gabadhu ka imaanaysay Maraykan, nadku wuxuu qorayey ama dhulka laga wada xidhiidhaa waxay mar walba qorayeen saacaddii walba meesha ay marayso, waktigaasay soo duubaysaa, waktigaasay hawo intaasoo saacadood bay hawada ku jirtaa, airport Aadan Cadde airport bay ka degtay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen xidhiidh la samaynayo oo maaragtay lala socodsiinayo. Aada ujeedo madaxweyneyaasha adduunka ugu muhiimsan baa hal mar laga hadlaa bixitaankooda, la yidhaha waqtigaasu madaxweynahaas baxay dalka ugu duulay. Marka arrimaad arkaysa inay qorshaysan tahay bay ahayd.
Inta saacadood ay hawada kusii jirto iyo waktigay ku beegan tahay degitaankeeda iyo inay dad lala socodsiinayo halkaa ku sugaya, wax iska cad bay ahayd. Marka arrintaas sidaas u dhacday, maalin cad oo waktiga dadku ugu faraha badan yahay ee aan wax hurdaa jirin baa waxaa arrinta kale layaab kale ay magaalada caasimadda dalka u ahaa, dadku meesha ugu fara badan yahay ayaa jariimadii ka dhacday. Waxaa markaa joogay bulshada qaybaheeda kala duwan, boliis baa joogay labisan, kuwa aan labisnayn baa joogay. Wax cida oo markaa markiiba maaragtay meesha lagu qabtay maanay jirin. Saa la socoto, shaksi baa ka hadlay amniga ka tirsan, meydka dushiisa ka hadlay oo yidhi xog badan baanu haynaa, waana soo bandhigi doonaa. Arrintii meeshii bay isku taagtay, wax sii wada lama arag. Marka waxaanu jecel lahay inaanu maxkamadda adduunyada wado aanu tacaawun la samayno, aanu iyada ku qanacno wixii xog aanu hayno, ha noqotee wixii ay xog la heli karo, inaanu maxkamadda caalamiga tacaawun la samayno, la shaqeyno, ku qanacno. Taasaa annaga noo goolgaraamo. Intaa markaan ka gudbo, waxaa dhacday aftaago wax lagu sheegay wadahadal ama lagu tilmaamay shir baa Laascaanood ka dhacay dhowaan. Shirka halkaasi ka dhacay iyo wadahadalka halkaas ka dhacay, aftaagu Soomaalidu waxaan maqli jiray gabadh baa la kufsaday in maqli jiray, laakiin waktigan xaadirkaa xaajadaa la kufsadaa. Arrintaa ayaa ka dhacday ee Laascaanood ka dhacday, anigu waxay iigu aan ku tilmaami karaa inay kufsi ahayd. Xaajo lala socdo, adduunyada ka rikoor garaysan, maxkamadi ka furan tahay, loo wada warhayo, hareeraha laga taagan yahay, cidna aanay ka qarsoonayn, cidna aan laga qarinayn. Yaa waxaa dhacday reer guuraagayagii kililka shanaad joogay yaa muddo lagu mashquulsanaa, loo dhuumanayey, loo gadaalagudaynayey. Waxaa lagu guulaystay in qaybo laga soo qaado reer guuraaya, in magaalada Laascaanood la keeno, in muddo lagu darabo siiqaday u hadli lahaayeen, in bacda fikrada la darabay in wax lagaga duubo dhulkaas. Markii muddo halkaa lagu hayay, sida sida ayaga marba laba meel lagu wareystay oo la kala kaxkaxeeyo, yaa aakhiran waxaa lagu yidhi waafid ma tihidini oo nima waafiya ma tihine, cid kale ha laydinku soo daro. Laba wadaad oo yaryar oo kale yaa laga daba keeno. Halkaasaa nimankaa kamarada loogu dhigay, halkaasaa lagaga hadalsiiyey, halkaasaa codod adduunyada laga dhegeystay lagaga duubay. Waxaan leeyahay arrintaas aan kursiga ku tilmaamay mas-uuliyaddeeda waxaa leh oo qaada oo qaadanaya oo dusha ay ka saaran tahay nin la yidhaahdo Khadar Cali Jaamac oo Dhulbaanta. Khadar, markaan gaar ahaan kuula hadlo, arrintaas mas-uuliyaddeeda adigaa leh, ceebteeda iyo wixii ay la timaadana adigaa qaba. Khadar, shaksiyan markaan kula hadlo, waxa aad Taleex ka samaysay baanu ogey, waxa aad Yegoori ka samaysay baanu ogey, waxa aad Laascaanood hadda ka wadaanu ognahay, waxaad Imaaraadka la joogtay baanu ogey. Waxaan rajeynayaa in lagaa qabto dadka baan rajeynayaa oon ku rajo weynahay sida ugu dhaqsaa badan. Aniguna waxaan jeclahay inaan dalka si dhaqsaa u tago. Adiga Khadar, intaasaan ku leeyahay. Waxaa yimi nin beesha suldaan u ah oo la yidhaahdo suldaanka guud ee beesha Khaalid.
Suldaan Siciid Cismaan Cali. Siciid, waxaan ku leeyahay, Suldaan Siciid, kelmado kookooban baan ku leeyahay. Waxa weeye, Siciidow, aan ku xasuusiyo, sanadkiina dhaafay dhowr bilood baad joogtay magaalada Xamar. Dhowrka bilood aad Xamar joogtay waxaad mashquul ku ahayd habeen iyo maalin booskii Saado Cali ka dhimatay waxaan la jeclahay hebel, waxaana siinayaa hebel baad mashquul ku ahayd. Laakiin war gabadhan maxay ku dhimatay? Yaa loo raacayaa? Yaa dilkan ka dambeeyey? Yaa riboorkii loo gudbiyey? Yaa meesha amni ka ahaa? Yaa taxqiiq ka sameeyey? Wax saacadna allaha ka yeelo waqtiga aad siisay ma jiro. Booskii xildhibaaneed ama xubintii xildhibaannimeed ay ka dhimatay hebel baa la rabaa ama hebel baa la jeclaaba aad wakti badan aad ku bixisay. Okay, haddaba mid baa jooga oo annaga waxba noogama maqna, isagun baa ku shaqaysta oo mana noo dirsan, mana rabno oo waxaanu rabno oo isagana iminka uga xunahay ma ah. Annaga waxaa wax noo ah oo aanu maaragtay dani noogu jirtaa taxqiiq iyo xogagaalnimo iyo juhud gabadhaa dilkeedii wuxuu meesha uu ku dambeeyey qofka tacaawun nagala sameeyey. Waxaad ku dambeysay oo codkaagii la maqlo cod ugu dambeeyey uu ahaa arrintaa qofkii hore uga hadlay waa wax magarad, kadib uga hadlaana ha ku dhacdo balaaya la tagto. Qofkii hore uga hadlayna waa wax magarad, kadib uga hadlana balaaya la tagto baa codkaagii cod ugu dambeeyey ahaa. Arrintaasi waxaan leeyahay waxay gelaysaa diiwaangelinta beesha ee xusuus qorka ayay gelaysaa. Kelmad lagu xisaabtamo ayay noqon doontaa, mid laysaga yimaadana way noqon doontaa, waxayna noqon doontaa waana jumlad tafsiirkeeda laga rabo oo tafsiir u baahan. Adigana Suldaan Siciid Ismaan Cali intaasaan kugu dhaafay. Waxaa jira wiilal yar yar oo agoona oo reerkayga ka mid a oo la yidhahda Ilmo Jaamac Shariif. Ilmo Jaamac Shariif waa carruur agoona. Waxaan idin leeyahay, Ilmo Jaamac Shariifo, agoon baa tihiin, bulshadu idiin taqaan, agoonna Dahabshiil idin koriyaa iyo dad kale alla idiin sakhriyaada. Qofkii agoon wax ku taraaba muxuu ahaa ajar buu minalahay ka helaa. Laakiin bulshadu agoon soo koraysa idiin taqaana, wax ka bedelan haddaad la timaadaan oo waxaa imika aad ku jirtaan iyo wax lamida aad la timaadaan, dee wixii aad ka heshaan baa leedihin, wixii aad ka heshaan baa leedihiin. Cabdillaahi Shariif baa arrintan Saado Cali fadeexad uga dhintay. Ma mid la kala dhaxlo oo fadeexada oo joogta ah baa ka rabtaan miya oo jiilba jiil u gudbiyo? Haddaad taa ka rabtaanna waa weji kale, haddii kalena carruur agoona soo koraysaa laydin yaqaanaa ku ekaado. Waxaa doonayaa inaan halkan kala hadlo ninka la yidhaha Dahabshiil iyo shirkaddiisa. Dahabshiil waxa weeye arrin baynu isku qabanay, maxkamad baa arrintii loo wareejiyey, annagu waxba kuguma caddayn karo. Maxkamadaha adduunka ee fingeriska iyo faraha qaabka wax loo baaraa yaqaana baa arrintii ku shaqale. Waxaan filayaa maxkamadda iyo nimankaasina innaga iyo annaga ma kala yaqaanin, niman Afrikaan oo Afrika, Geeska Afrika ka yimid inoo wada yaqaanin. Annagu waanu ku kalsoonahay wixii ka soo baxa. Hadii la yidhahdo waxba laydinkuma hayo iska tagana, waanu ku qanacsana. Haddii la yidhaahdo saasay waxu dhaceenna, Waan ku kalsoona. Marka waxa weeye, adigu arrintaa maxkamadda ku shaqada leedahay wax ka bedelan waxaa kuu meel yaalla, waxaa kuu go-aana wiilkaaga Siciid Maxamed sidii aad ku badbaadin lahayd. Marka waxaa arrintii ay u muuqataa marka marba adoo guurguuranaya adiyo shirkadaada laga soo qabto Balidhiig iyo baryaha laga soo qabto oo reer guuraagayagii u guurguuranayo oo halkaa laga soo qabto oo marna Kililka Shanaad kusoo qabto, marna dad kale oo Soomaaliyeed kusoo qabtaan, waxay u muuqataa inaad adigu dilaysa wiilkaaga oo qofka ugu horeeya ee dilaya aad tahay, oo aadan kalsooni maxkamadda adduunka wada iyo sida wax loo baadayo aadan kalsooni ka qaban. Maqalaa dhaar baa dhacday oo dad baa dhaartay. Dhaarta anu maan arag, laakiin dhaartu waa inay gari ku timaadaa. Sida aynu u naqaano dhaqanka Soomaalida, dhaartu waa in gari timaadaa oo gari sababtaa, waana in shaksiyaadka loo haysto wax loo haysta ay joogaan. Hadday wax cad tahay, masalan, yani sida dhaqanka Soomaalida, waa in ninkii loo haystay jariimada oo lasoo xidhay la keenaa. Haddaan wax cad ahayna, waa in la keenaa oo la yidhaha ayaa wax ku caddaynaya. Ninkii ma joogin wax loo haystay. Ninka waxaa loo haystay waxaa la yidhahaa magaciisa Siciid Maxamed Siciid ina Dahabshiil.
Cabdirashiid. Cabdirashiid.
Siciid Cabdirashiid Maxamed Dahabshiil baa magaciisa la yidhahdaa. Waddanka Maraykanka uu ku nool yahay, Laascaanoodna muu joogin, cidina lama garnaqsan. Waxay u maqaala anigu maanan arag. Aabihii baa yidhaa waan dhaaranayaa inaanan waxba dilin. Dee aniga shaksiyan inaad arrinta nagala mid tahay baanu aaminsanayn markii horeba. Dhaartaasi anigu hadday jirtaba anigu maan arage, mid lagu kalsoonaan kara maaha, mid noo cuntantana maaha, mid aanu ku qanacnayna maaha, mid aanu ku maqannahayna maaha. Waxaa kale oo jira, markaan Dahabshiil shaksiyan aan la hadlo iyo shirkadiisa iyo inamadiisa, waxaad moodaa, Aftaayow, waddamada populationkooda badan yahay ama cadadkooda sukaanku badan yahay ama dadkooda ku nool uu badan yahay, sida waddanka Hindiya iyo waddanka Masaarida, waxaa laga baqaa qofkii lacag yeesha ee sharciga waddanka ka jira lagama baqo, amniga waddanka lagama baqo, xukuumadda waddanka ama dowladda waddanka ka jirta lagama baqo, ee shaksiga lacag yeesha ayaa laga baqaa. Waxaad moodaa Dahabshiil iyo shirkadiisu inay doonayaan inay Geeska Afrika ku dabaqaan arrintaas oo kale, oo iyaga lagaga dambeeyo oo dhaqaalaha ay gaadheen ee heleen iyaga lagaga dambeeyo ayaad moodaa inay u fakerayaan ama ku shaqaynayaan. Sidaa waxaan leeyahay, marka aynu dhacdooyinka Hargeysa ka dhaca aynu wax kala soconno, kuwa Berbere iyo nawaaxigeeda ka dhaca aynu wax kala soconno, iyadoo magaalada Burco Dahabshiil dabadeedba lama hadlo, iyadoo ciidamo isma weydiiso. Laakiin markaa dhacdooyinka aynu wax kala soconno ama shirkadiisa gudihiisa waxyaala ka dhacdhaco oo aan wax badan kala socdo aynu soo qaadano, waxaad moodaa inay fikradda shirkadaasi tahay caynkaas oo kale, in Afrika ama Geeska Afrika saas oo kale in laga hirgeliyo inay iyagu jecel yihiin, ama ha u marto ama iyo imu marin.
Waa sax.
Marka arrintaasi sidaa weeye. Wax ka jira iyo wax ka jiri doona shirkii Laascaanood midna ma jiro. Sidaasaan arrintaa kusoo gabagabeynaya. Dadka arrintaa daneeya iyo dadka Soomaaliyeed ee arrintaasi ay ku maqan Iyo maxkamadda dadka ay ka agdhow iyo wiilkeeda 24 jirka ee maxkamadda danaynaya wadamada caddaanka intuu ku dhashay loo sheegay 4 sannadood oo hooyadii noolayd loo sheegay hooyada lacag intaa leeg baa lagu dilayaa, kabacdina ay sidii u dhacday. Shirkaa Laascaanood ka dhacay waxa waaye wuxuu ka bedelayo iyo wuxuu bulshada ka bedeli karo iyo wax ka jira midna ma jiro. Wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.